Oo muhiimadda, waxay muhiimadda in laga wada hadlaa fiican. Cidna hadda ma eedaynayno. Walaalahaan Hartay nabadaan diyaar u nahay, diyaar uma tegin nabad. War badan lama raba. Nabadda nimanka walaalaheen ee reer Saransoor ay u istaageen, juhdi badan ay ku bixiyeen, naf iyo maal ay ku bixiyeen, diyaar ma u tihin inaad nabad qaadataan, walaalayaal? Annaga nabadaan rabnaay, annagana nabadda diyaar aan u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagana nabadda diyaaraan u nahay. Hadday walaalahaan diyaar u yihiin, insha Allahu annaguna nabadda inaan qaadanno oon weliba gacan bir ku qaadanno haddaan nahay beesha Cormala, diyaaraan u nahay.
Inta wadda nabadda, inta wanaagga doonaysa, inta xumaha diidaysana waa u ducaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay khayr siiyo. Intaa kadib waxaan rabnaa annaga nabad baan doonaynaa. Nabad waxaan doonaynaa waxtar ah. Nabad waxaan doonaynaa lab ah. Nabad waxaan doonaynaa aan dhadig ahayn. Nabad waxaan doonaynaa nafteenna iyo maalka dadka aan ku meel galno. Waxaan idiin sheegayaa, dhammaan annaga laba beelood dagaalka waa ka qayb galnay. Hadduu shiikh yahay, hadduu oday yahay, hadduu ogaas yahay, hadduu waxgarad yahay, xaqiiqda in laga sheega lama rabo. Ma ka baxaynaa dagaalkii aan wada galnay oo se aan u galnay? Maxaa ku tiri? Nin walba wuxuu doonaya inuu waxluu doonaya. Nin walba wuxuu doonayaa in laba dibi haddii loda meesha waa maal yahda, labada dibi markay loda ku jirto, ninka dibiga geesku u qoraa. Muxuu u qorayaa? In dibigiisa aan la dilin. Nin walba saasuu jecel yahay. Dagaalka aan galnay waa wada galnay, ma ka tanasulaynaa oo ma ka baxaynaa? Dagaalka waa wada galnay, hadduu shiikh iyo hadduu oday waa wada galnay. Maanta Ilaahay baa idinku dhaarinaa, ma ka baxaynaa dagaalka? Ma ka baxaynaa? Ma isku aaminsanahay sidaa? Ha, Ilaah abshirtana waafaji. Waxaan leeyahay marka, nabad baa naasa luuga leh. Ninka gaalka ah waxaa la yihahdaa dadka, waxaa la yihahdaa hebel aqoon-yahan weeye. Gaal aqoon-yahan ma aqoon-yahan waxaa ninka diinta le aqoon-yahan ah, ninka Ilaahay yaqaan ba aqoon-yahan ah. Waxay dhahaan peace and life. Peace and life maxay tahay? Haddaan nabad jirin nolol ma jirto. Xaqiiqda saas weeye. Haddaan nabad jirin nolol ma jirto. Haddaan markaa nabad ay jirin nolol ma imaanayso, wanaag ma imaanayo, derisnimo ma imaanayso, walaalnimo ma imaanayso, macaan ma imaanayo. Waa in la helaa nabadda, in la helo weeye. Hadday muro ka qaraar tahay, yaa laga rabaa marka nabadda? Waxaa laga rabaa annaga. Dadka loo rabo nabadda markay yihiin waa dadka baadiyaha ah, waa dadka xoolaha haysta, waa dadka deegaanka degan. Ninkii dembi galay isaga Ilahay baa kula xisaabtamaya, aakhirihiis Ilahay baa kula xisaabtamaya. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay kulliga aan dembi wada galnay baan aaminsanahay. Intaa markaan ka gudbo, annaga magaaladan joognaa, waa wada sheekaysanaynaa, shaahi baan wada cabaynaa, suuqii baan isla joognaa. Dadka ba'ay dadkeeni ribaadiyaha aweye, dadka xoololeyda aweye. Dadkeeni nabad ma u raadinaynaa? Xoolahoodii iyo wanaaggoodii wax ka maqan ma jiraan, ma u raadinaynaa? Ha oo maya? Ha, Ilaahu idin cadaabin Rabbiyo. Waxaan doonayaa marka oo aan leeyahay, nabad baa naas luuga leh. Dadka markuu kibro oo barwaaqada ka badato oo nimcada ka badato, goor baa hadda tiri waxaa laga sheegay, waxay tiri goorta barwaaqada ka badatay, waxay tiri: "Ilaahayow, aabbow indha xaraarow, dadka kale adoogii," waxay tiri, "anigana adoogayow, dad kale ilaahiisow, aadana ka weynaa alla yarama noqonaa." Dembigaa dembi ka weyn muxuu yahay? Waxaa keenaya kibirkaa keenaya. 15 bilood baan barwaaqo cunaynaa, ceel lama tegin, gugii baan helnay, deertii baan helnay, maxaa naga kala maqan marka? Maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan soo kibir maaha marka, soo dhibaato ma aha. Waxaad yeelaysaa, Ilahay aan u noqonno, kibirka aan ka baxno, nabadda aan u hoggaansanno, samir aan u yeelanno, dhabar adeeg aan u yeelanno, tanaasul aan u yeelanno. Haddaan saddexdaa helno, samir iyo tanaasul iyo dhabar adeeg haddaan helno, wanaagga waa helaynaa. Haddii la waayo, hadda wax imaanaya ma jiraan. Intaa waxaa dheer marka, dadka deegaan baa leeyahay, waa la is yaqaanaa. Annaga ma doonayno marka ninka nabadda ka shaqaynaya waa ninka meesha ku dhashay, waa ninka yaqaan, waa ninka waxa laisu yahay yaqaan. Wiil yar ama meel ka imaaday ama deegaanka aan aqoon ama dabeecaddii aan aqoon ama dalkii aan aqoon ama wuxuu yaqaan shirka ma keenayna, mana ka hadli karo. Xaqiiqda markaan idiin sheego, ninka shirka ka hadlaya wuxuu noqonayaa ninka dalka yaqaan, ninka deegaanka yaqaan, ninka dalka yaqaan, ninka ummadda yaqaan, ninka og waxaan isu nahay, og inaan deris nahay, inaan walaal nahay, inay wax naga dhexeeyaan. Wiil yar oo meel ka imaaday uma ogolaanayno shirka. Hadda runtaa idiin sheegaya, ma u ogolaanayno, ma yeelayno. Ninka wanaagga raba, ninka macaanka raba, ninka tolnimada raba, ninka derisnimada raba, ninkaasaa nabadda keenaya. Waxaan leeyahay, wixii dhacay waa dhacay, aan soo gebagaysana waxeenna ummadeenna aan u talino, nabad aan u doonno. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.